Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay shirkado ku shaqeeya sarifka online-ka, kuwaasoo sida la sheegay ka sameeya macaash fara badan. Haddaba arintaasi ayaa waxay keentay in dhalinyaro fara badani oo ku shaqaysan jiray mootooyinka loo yaqaana bijaajta ay iibiyaan mootooyinkooda si ay lacagaha ugu darsadaan shirkadahaasi sarifka ka macaasha. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad ayaa qaar ka mid a dhalinyarada ku shaqaysta mootooyinka waxa uu weydiiyey waxyaabaha ay ka faa'iidaan shirkadahaasi ay lacagaha ku darsadeen.
Hargal wanaagsan. Maanta barnaamijka waxaan ku eegi doonaa dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, qaabka ay ugu faa'iidaysteen shaqa abuurka oo qayb ka yihiin mootooyinka bajaajta iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya sarifka online-ka oo dhalinyaradu inta badan ee xilligan ay doonayaan inay ka macaashaan faa'iidooyinka ay xilligan ka helayaan. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya shirkadaha qaabka online-ka xilligan dadku ay uga macaashaan sarifka, waxaana dhalinyarada ku shaqeeya mootooyinka xilligan ay maciinaan qaarkood in dhaqaale ay ku darsadaan, halka qaar kalena iyagoo mootooyinka wata in ay shirkadahaas ay qayb ka noqdaan. Haddaba dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan qaarkood weydiin doonaa faa'iida ay ku qabaan bajaajta iyo shirkadaha loo yaqaano forex.
Wallaahi shaqa abuurka aad iyo aad u fiican yahay. Mootada dad badana ku nool, ugu dhanaan 25,000 oo qof ka yar. Marka waxa adiga xortooda iska wadato waxaaga iyo wax adiga hadda forexiska waa maqlay, micnaha wax damaanad qaada amase wax maaragtay ma laha. Haddii qofkii lacagta u dhiibato waxaaga hadhow meelaha u raacanayso, wax micnaha dukumiinti saxa ama agreement saxa ma laha. Saasaan uga shakisan anu waxaan ugu darsan waay.
Dhalinyaro waxaa jira iyagoo mootada ku shaqaysanaya haddana forex lacag gashtay, iyo kuwa xitaa qaarkood mootooyinka iska iibsay oo forex lacag gelshay. Arrimahaas ma jiraan?
Waa jiraanaa forexiska dad badana mootooyinka hadda yar waxaan oga mootada inta gadata lacagtii hore meesha ku shubtay aan oga, laakiin midaan aad xorta auto iska wadato, waxaaga iska wadato, markaa rabto iska xaraysanayso, taasa aniga ila fiican ogtayda mootadaydan suga haystaa.
Waxaan ahay bajaajley. Run ahaantii haddii aan ka warramo maalgashigan forex la hayo, waa waddankeena wuxuu ku yahay caqabadu ku yahay run ahaantii. Sababta wuxuu caqabad ku yahay dhallinyaradii dhammeed. Ebel waxay dhalinyaro shaqaysato oo subaxdii soo kacdo, soo toosto oo beledkooda xamaalato, balse laakiin hadda waxaa soo baxda dhallinyarada inay mootada ay iska gadaan, ay sameeyaan lacagtii mootadii ee forex-keeyaan ee iska jiiftaan. Meehaas waxaa ka imaanayso awaaqib xumo inay dalka uusan maarkin oo dhallinyarada ay shaqaysan. Dadkii baadiyo waxay dhowaan dhulka beeri waa iska dhaafeen, $1000 soo dhiibeynaya, bal forex meesha 400 bisha laga qaadaya ha noola dhigo. Marka waxaan rabnaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa in shirkaddan sida ugu fudud lagu xiri karo lagu xiro dadkan, dadkii marka dadkan lacagaha loo kala eesaasaan jeclaa lahaa runaantii.
Dadka shaqa abuuray wataa qaarkood faa'iiday ka helaan. Marka adiga dhaqaale weli ma ku darsatay?
Aan dhaqaale kuma darsan, balse laakiin waxaan dhaqaale ugu darsan waayo xoolahayga qof aan hubo aa maanta haddaa u dhiibo aa beri u soo raacanaya male. Qoftaan xoolaha u dhiibayso waxay ku leedahay berridda hadday xoolahaada dhumaan ani badaada ima soo raaci, waxaan khasaaray faa'iido way leeyihiin. Marka xoolahayga marka waxaa is dhahay intaa xoolahaada aad gelin lahayd waxaadan hubin, waxaad hubta haysaaye, bal waxaa hubta ku dhegnaa, waa saasaan is dhahay.
Wallahi maasha Allah, horta waa ku dhaway barnaamijka. Magacayga waa Saciid Sheekh Maxamuud, waxaan ku nool Muqdisho. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa barnaamijkan forex. Waa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan weliba aan ku boorinayaa, waana shaqo abuur. Fursadda markaa aad iyo aad 100% in laga faa'iidaysto ayaan dhalinyarada ugu boorinayaa dhammaantood.
Waa tahay, dhalinyarada qaarkood mootay wataan, qaarna iyagoo mootada watay ay lacaqaale waxay gashay forex. Marka maxay tahay faa'iidada marka?
Wallahi faa'iidada u dhaxaysa haddii la fiiriyo, kolley mooto waa garan karnaa. Maanta kolley caasimaddu siday tahay, shaqada waa iska yaraatay, meel kasta checkpoint iyo waxbaa yaalla. Marka maanta waxaa laga soo ninka shaqaynaya ordaya inuu wax yar habeenkii oo reerka biligiisa aanu soo helin, laakiin forex hadduu gashan lahaa waxaa laga yaabaa inuu faa'iido maasha Allah oo 100% inuu heli lahaa laga yaabaa.
Marka waa soo dhaweynaysa Soomaa dadkeena?
Maasha Allah, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa dhalinyarada iyo dhammaan dad badan oo hadda macnaha meel wax ka bilaabaan ama u baahan. Waxaan ku boorinayaa ama aan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan barnaamijka, ay fursadda qaaliga intay haystaan ay dhalinyaradu dhammaantood ka faa'iidaystaan.
Marka kullitii dhalinyarada shaqa abuur waa loo sameeyey oo bajaajta berigay heleen, business beledka loo hela sooma. Bulshada hadda Banaadir ku nool gaariga la sheegaayo waa bajaaj. Degmooyinka horta qaar barna waa bacaad, barna waa boolo. Horta busineskeena halkaas wax yar culays ka jiraa. Amnina insha Allah waa la helaa, waa noo hagaagi doonaa. Haddana forexisaa nugu soo siyaaday. Bajaajley sida badan waaba yaaceen sooma, forexiisay wadaadeen. Nina ina fikiro labada dhinac. Halkan haddaad tagtaan amaad faaruqdaa uu sidi asoo bajaajkiisa taaganoo forexiiskana gala sooma.
Kolleyta waa uun siyaada noo timid, waxay noo noqotaba insha Allah haddii la yidhaah.
Waa tahay, dhalinyaro waxaa jirta iyagoo mootooyin ku shaqaysanaya haddana shaqa abuur kale sameeyey, iyo kuwa mootooyinka inta iibiyey dhaqaale mootooyinka ku baxsheen haddana forex gashteen. Arrimahaasi ma jiraan?
Waa jiraan. Dadku isku fikir maana bas u fikiraa soo ma. Nina labada lugood meel isla saartaa, nina labada lug isugu geysto. Kolleyta dad oo dhalinyara waa jiraan oo mooto kiraa wadaan, tooda ina iibiyeen, forex-na ina gashtaan, hadda mooto kiraa wadaan. Kolleyta ayadu waa jirtaa, waa nagu soo korortay.
Marka faa'iido midiya?
Wallaahi faa'iido cidda gasho aniga kolleyta intaan waxay ku yaacdo waa faa'iido, khasaaro waa lama dhihi karo.